Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qiso cajiib ah oo ku dhacday gabadh lagu magacaabo Ruqaya Karam. Ruqaya da'deedu waxay ahayd 16 jir. Qisadanna waxaa soo werinaya aabbaheedii dhalay. Aabbaheed ayaa qolka ugu galay kadib markay qolkii dibadda uga soo bixi weyday in muddo ah, balse wuxuu la kulmay arrin cajiib ah. Aabbaheed oo ka warramaya akhlaaqdeedii wanaagsanayd ayaa wuxuu leeyahay: "Gabadhaydu waxay ahayd tusaale lagaga dayan karo akhlaaqdeedii wanaagsanayd. Ruqiya waxay ahayd gabadh Alla ka cabsi badan oo tiqiinay xaqa Ilaahay. Sidoo kale Qur-aanka Kariimka ayaa waxay ka xifdisanayd 29 jis. Hal jis oo keliya ayaana u dhinnaa inay dhammayso Qur-aanka. Bishii Ramadaan ayaa u soo gashay iyadoo diyaarinaysa jiskii u dambeeyey ee Qur-aanka. Maalin ka mid a bishii Ramadaan ayaa qolkeeda dibadda uga soo bixi weyday. Saacaddii afturka ayaa soo dhowaatay, faamilkii oo dhanna waxay isugu soo baxeen oo soo fadhiisteen goobtii soonka lagu furayey, balse Ruqiya ma aysa soo bixin. Aabbaheed ayaa u dhaqaaqay xagga iyo qolkeeda, isaga oo isla malaa hurdadiiba la tagtay. Albaabkii ayuu ku gargaraacay, balse waa ay u jawaabi weyday. Arrinkii ayaa werwer igu beeray oo igu kallifay inaan albaabkii jabiyoon gudaha u galo, balse waxaan la kulmay gabadhii Ruqiya oo Ilaahay u sujuudsan oo salaad dukanaysa. Waan ku farxay sababtoo ah Ilaahay ayay u sujuudsanayd. Dibadda ayaan uga baxay. Muddo kadib ayaa ku soo laabtay iyadoo weli sidii u sujuudsan. Sujuuddii ayay aad ugu raagtay oy ka soo kici weyday. Waxaana gudagalay oon bilaabay inaan la hadlo, balse waa ay ii jawaabi weyday." Aabbahani wuxuu leeyahay: "Kadib ayaan gacanta ula tegay oon dhaqdhaqaajiyey, balse dhinaceeda ayay u dhacdayba. Waan dhidhirbaaxay oo waan ku dhawaaqay, balse waa ii jawaabi weyday. Si degdeg ayaan u orday oo waxaan la xidhiidhay digtoorkii. Digtoorkii markuu baadhay kadib gabadhii ayaa wuxuu yidhi: 'Gabadhan Ilaahay baa oofsaday oo waa ay dhimatay.' Aad iyo aad ayaan uga murugooday dhimashada gabadhayda. Isla wakhtiga ayaa haddana maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay khaatimada wanaagsan ee ku dhimatay gabadhaydu. Waxa ay dhimatay iyada oo sooman oo welibana u sujuudsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd gabadh dhowrsan oo akhlaaq wanaagsan oo xifdisanayd Qur'aanka Kariimka. Gabadhaydu waxay tusaale wanaagsan u ahayd hablaha wan wanaagsan ee dhowrsoon. Ilaahow nagu arsaaqoo nagu dul khaatimada wanaagsan." Fadlan sii share garee oo la wadaag asxaabtaada.